Diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ayaa Soomaaliya waxa ay geliyeen xaalad hubanti la'aan ah. Waxa ay qoreen warqad loo diray Qaramada Midoobay xafiiskeeda ku yaala New York. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya xaalkeeda allow sahal uu yahay, islamarkaana looga cabsi qabo in Al-Shabaab ay la wareegto wadanka. Sidii ay Taalibaan sameysay ayuu sidoo kale ay Al-Shabaab sameynaysaa. Waxa ay soo qabsanaysaa deegaano iyo degmooyin, waxaana gebi ahaanba qalqal iyo cabsi amni laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada qaarkood oo koonfurta dalka dhaca. Beesha caalamku waxa ay leedahay xerada Xalane lama sii degnaan karo haddii xaalka sidaan uu noqdo. Kooxda Shabaabna waxa ay soo yeelatay awood xoogan oo maalinba degmo ayay soo qabsanaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa mid colaad kasii hurinaysa deegaano kale, ciidankeedana isku baabi'inayso, markaana isku horgeynayso. Soo dhowow saaxiib, waxaan ku wadaagi doonaa xogo hoose oo aan ka helnay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ku leeyahay oo warqad hoose u diray xafiiska kale ee guud ee ku yaala New York. Ninka la yidhaahdo James Swan oo ka shaqeynaya qaabkii Soomaaliya amnigeeda iyo sidoo kale xaaladeedaba gacanta loogu bixi lahaa Xasan Maxamuud, islamarkaana ee maamulkeeda loogu soo wareeji lahaa beesha caalamku, looguna talin lahaa maadaama ayagu ay tashan waayeen. Waxa uu ku eedeeyey islamarkaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka shaqeynayo in siyaasiyiinta dalka gebi ahaanba uu hanjibiyo, sidoo kale gobolada dalka kuwa nabadda ah uu calaad ku horiyo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay awood weyn u yeelato in ay soo qabsato deegaano waaweyn oo haddaba Hiiraan kala barobar ay soo qabsatay. Qabashadii degmada Maxaas iyo sidoo kale ciidanka kusii qulqulaya gobolka Galgaduud ee doonaya inay la wareegaan Xaradheere, Hobyo iyo sidoo kale Burjeed iyo deegaano kale oo Matabaan qeyb ay ka tahay, waxay kutusaysaa cabsi weyn oo xoogan oo laga qabo in Al-Shabaab ay hesho marinbadeed ay soo mariso suuqa madow, islamarkaana ay kala soo degto hub nooc kasta oo ay doonto, xiriirna ay kala sameysato kooxda Daacish ama Xuutiyiinta Yemen oo taageero dhowlo leh kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu iska damaashaadayaa, isaga baashaalayaa magaalada Addis Ababa, asaga iyo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu joogaa Addis Ababa. Itoobiyana waxa ay gumaadaysaa oo ay dilaysaa oo ay duqeynaysaa shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ay ka shaqeynaysaa oo ay burburinaysaa ummad Soomaaliyeed oo ay dhexdooda is haysto. Madaxweynuhuna waxa uu kulan la qaadanayaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo wadankiisu nabad u yahay, dal islaameedna duulaan ku ah. Halkii la rabay inay cambaareeyaan amaba Etoobiya madaxdeeda ay kala hadlaan waxa dhacay, waxay u muuqdaan kuwo shir looga hadlayo arrimaha cunnada kaga qaybgalayo Addis Ababa, islamarkaana madaxweynuhu markasta arkaysaan sawirro laga soo qaaday inay yihiin sawirro foolxun oo madaxa uu raaricinayo ama uu qaab qaldan uu taagan yahay. Mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkani uu soo maamulay, isaga oo lagu candhuufayo, la caynayo, la habaarayo, la ehbinayo ayuu wadanka ka tagay, islamarkaana "Nadhaaf hanugu soo laaban" ayay ahayd ereydii caanbaxay ee ay Soomaalidu dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dib ayuu usoo labakacleeyey, waxa uuna lis lahaa waxa uu la imaan doonaa isbedel xoogan. Shacabka inkastoo aysan keenin oo ay xildhibaano keeneen, haddana waxaa lis lahaa waxa uu samayn doonaa badbaado, waxaana suuragal ah in uu dalka gacan bira ku qabto, qaladaadkii horena uu soco. Laakiinse sheekadii ahayd qabyaninkeeda dhammaystira ayuu madaxweynuhu soo celiyey. Waxa uuna bilaabay barakicinta dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo kasoo qaxay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobollo Baay iyo Bakool ay qayb ka tahay oo ay ka socdaan colaado iyo sidoo kale abaaro, islamarkaana Al-Shabaab ay usii dheer tahay. Ogow, Hiiraan dagaalada ka socday iyo duqeymaha dowladdu ay sameynaysay iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, shacabkii xoolo dhaqatada ahaa markii duqeymuhu ay ka tirabateen waxay kusoo qaxeen magaalada Muqdisho. Dhulkii dowladdu ee aan loo baahnayn ama suuragal ay ahayn xilligan in la dhiso ama dowlad xilligan la taagan yahay qabtay tii shacabka aysan jirin oo hal far ku taagneed ayaa shacabkii la barakicinayaa oo baldoos dabada laga gelinaya. Intaa waxaa sii dheer, xitaa ganacsatadii iyo suuqyada qaarkood lama dhaafayo, baldoos ayaa dabada laga gelinaya, iyaga oo aan loo helin meel ay cirib dhigaan ama meel ay ku nastaan oo laleeyahay ama deegaanadiina ku laabta amaba dhulka ama wadooyinka taasanada haddii aad rabtaan. Magaalada Muqdisho hadda xaalkeeda waa alluusahal, waxaana ka taagan cabsi xoogan haddii Shabaab ay soo qabsadaan deegaanadii laga qabsaday 2022, 2023 ee howlgalka wejigiisii koowaad ah ay dib u soo celiyaan, oo hadda ay ugu harsan tahay Ceel Dheer iyo Xaradheere, waxay kusoo jeesan doonaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda ay qalqalin doonaan. Ugu hadda muhiim u ahaa amniga magaalada Muqdisho oo hadda muhiimad gaara ma siinayaan. Waxa ay doonayaan in ay soo celiyaan awoodoodii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen. Xasan Sheekh markuu xilka qabanayana halkii la kala joogay in ay keenaan oo xuduudoodii ay dib u soo celiyaan. Maxaas ay qabsadeen 13 sano kadib oo ay la wareegeen, gacantooda soo gashay oo hadda ay maamulayaan. Sidoo kale waxa ay qabsadeen deegaanadii laga qabtay oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal, Moqokori iyo deegaano kale, taa oo kutusaysa in ay markaani awoodooda dib u soo celiyeen.
Dowladduna ay u buwac dhigi weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga ka hoos shaqeeyo ayaa bulshada ku diraya, shacabka ku kicinaya, oo aan ahayn rag waxtar leh, mudana kuwa lala shaqeeyo. Inkastoo madaxweynaha naftarkiisa waxa uu yeelayo uu ka simaag uu yeelayo, islamarkaana wixii dhuuntiisa mari lahaa uu ka fikirayo amaba wixii asaga udana uu ka fikirayo, haddana dadka ku hoos nool waa dad dadkooda kuwii ugu liitay ah. Tusaalahaan ninka la yidhaahdo Fartaag, dadkiisii ayuu isku dirayaa oo uu gumaadaya. Asaga in la yidhahdo Cabdijanan ayaa loo wakiishay inay la dagaalamaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu soo adeegsanayaa rag beesha raggan uu ka dhashay ah oo lacag soo siinayo, kuwaana raggii ayay laynayaan, oo waxaa lasku haystaa Balad Xaabe, Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale Luuq iyo deegaano kale gobolka Gedo qaybka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka qabanayay, xuduudaha dalka waxaa fadhiyey saddex guuto oo nin la yidhaahdo Suul Nuuge, Allah u naxariistee, uu hogaaminayay oo Gorgor iyo Danabba qeybaheeda lahaa. Sidoo kale waxaa ka sarreeyey oo xukunka hayay ama maamulayay ciidanka guud sarreeyegaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo nin la yidhaahdo Biixi. Xabashidu amaba Kenyaanku cid kasta ma leheen awood ay kusoo fiiriyaan xitaa dalka ama gudaha Soomaaliya xuduudaheeda. Weliba xadka Kenya iyo Soomaaliya waxaa laga dhisay silig oo aysan suuragal lahayn in lasoo gudbo. Haddase Xasan Sheekh markuu xilkii qabtay, durbadiiba waxa uu bilaabay in ciidankii dhexdooda kala ugaarsado, saraakiishii la laayo. Waxaa dhintay Farxaan Qarool, Allah u naxariisto, Dariishaha Macbe, ninka la yidhaahdo Suulnuuge, ninka Liibaan Qoor nin la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhintay hadda ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey niman ku ahaa guutadii nin Cabdixiish, guutadii ninkii hogaaminayay guutada Duufaan ee ka horgelaysa gobolka Hiiraan. Raggaas dhintay iyo rag kaloo waaweyn oo odayaal dhaqan iyo nabadoono, weliba nabadoonkii beesha Xabaad uu ku jiray, maanta dhulkii dib waxaa usoo qabsaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa arrimo asaga u gaar ah, isku dirka dadka, kicinta bulshada oo asaga wadanihiis ka dhex arkayo. Waxa uu barakicinaya shacabkii caasimadda oo dhulalka ka iibsanayo ganacsato manaxayaal ah oo dalka waxba aan u haynin kana shaqaysanayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa doorasho qof cod ah oo aan la isla ogoleen oo asaga u gaar ah oo ay mucaaradku diidan yihiin. Haddase ogow, madaxweynuhu isaga ayaa sidaan oo kale Farmaajo ku eedeyn jiray ciidamada lagu daabulayo meesha la yiraahdo gobolka Gedo, dhihina jiray: "Maxaa lagala doonayaa? May Al-Shabaab la dagaalamaan? Maxay dhulkaas ka doonaya?" Hadda isaga ayaa ciidamo ku daabulayo meesha la yiraahdo gobolka Gedo, colaadna ka horinayo. Waa madaxweynihii shalay diidanaa waxa ka socda gobolka Gedo. Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaal, muuqaalkeenan waxaan kusoo gabagabeyneynaa Etoobiya waxa ay si cad uga xadgudubtay meesha la yiraahdo Doolow oo ay la dagaalantay ciidamo Macaawisley, ciidamo dowladda ah oo halkaasi ku sugnaa. Weliba waxa ay geysatay burbur xoogan, guryo ayay duqeysay, sidoo kale dad shacab ah ayay dhibaataysay. Ogowna madaxweynihii dalka Addis Ababa ayuu ku sugan yahay, isla xisaabtan ma jiro, meel loo wadana dalka male. Beesha caalamku marka ay aragtay xaaladda dalka iyo madaxweynaha sida uu dhaqmayo, waxa ay gebi ahaanba go'aansatay inay ka shaqeyso qaabka dalka loogu badbaadin lahaa Xasan Sheekh muddada u dhimana inta aan la gaarin doorasho lagu qaban lahaa. Weliba waxa ay buush garaynaysaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo mucaaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo la doonaya inay riixaan madaxweyne Xasan Maxamuud si uu doorasho u qabto, maadaama ayaga hadda aysan lahayn awood ay ku riixaan oo xagga ficilka ah, laakiin waxay awoodaan in lacago iyo qarashaad iyo taageero ay bixiyaan. Aragtidaada qaybtii comment wadaag. Si u aragtaa xaalka dalka? Makula tahay in Xasan Sheekh 8 bilood u harsan dalka si nabadda uu ku wareejin doono, mise cabsi weyn ayaa taagan? Makula tahay Soomaaliya inay ka dhici doonto tii Taalibaan ka dhacday oo kale? Waa ku maasta daawashadaada, nabadgelyo.